Aqliga inuu yeesho waa ujeedaa intaasoo bilooda oo inuu yahay qof aakhira aaday maadan ahayn.
Horta Uber maa saaran tahay hadda?
Uberaan saaranahay. Maxaa naagta hadday ninkeeda jeclaato maxeebaa?
Uberka maya. Su-aalaan ku weydiinaa, laba su-aalaan ku weydiinaa, iiga jawaab. Uberka yaa kuu soo diray?
Maxamedaa ii soo diray.
Maxamed ilaa aa ka dhamaatay waxba kuuma qaban karno. That is the point. Waana mahadsan tahay, nabaday.
Maxamed hee.
Maxamed markaa soo kala dhamaataan ii imo aniga.
Maxamed maxaa u kala dhamaanaynaa, Naciima? Maxamed soo ilmeyga
Bas. Maxamed, Maxamedaa i dacweeye dambe ha iila imaan. Maxamed ha ka caban marna, saaxiib ha la ahaanin, ma habeen barkina guriga ha ugu yeeran. Maxamed ka dhamo, markaasaan ku caawinaa ani. Waana kaa degay aniga. Salaamu calaykum.
Horta intii igu qosashay, intii iisoo duceysay, labadiina waa mahadsantihiin. Aniga hadeertaan 80% waa fiicanahay oo wax dhiba ma qabo, laakiin dhakhtarku wuxuu dhahay gacanta bidixda xoogaa tarar yara iga gala meesha qoobka camal eh, ma aragteen oo wax kasoo taagan. Marka jugta weyn laakiin madaxa iga gaartay. Hadda xalay camal madaxa waa ka sii.
Qofkii wax ka sheego oo aragtiin comment hadduu yahay, baaro fiidiyoyadeeda gala. Qofkii wax ka sheego oo comment ah, qofkaas commentiga inuu tirtiro hal isku dayo si loo ceynayo macnaha. Baaro qof.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga suubanaheen sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, ninkii Cali Keyow ahaa, Ilaahay ha u boogadhayo. Kaftanka iyo kaamarada marka layska duubayo, mararka qaarkood waxa dhacda in dad naftooda ku waayaan, dadna ay ku sigtaan. Cali Keyow waa ninkaad garanaysaan, caancaan dhalay. Aad buu u sigtay, aad buu u sigtay. Qofku noocaas oo kale markuu noqdo halis badan buu galaa. Ilaahay ha u boogadhayo. Waayahay, Baara iyo odageedii wax badan bay muuqaalo soo duduubeen, laakiin wuu hadlayaa, wuxuu ku leeyahay ninkii caaya. Waxaan u malaynayaa comment ku-dhiglayaashu u ballaminayaa inay aada u caayaan isagu, laakiin wuxuu isleeyahay difaac. Laakiin comment ku-dhiigle ummadeenna maaha. Hani Maxamed bay ka cabanaysaa, Maxamed bay u cabanaysaa, Maxamed bay jecesha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la yaabay, ma fahmaan miyaa qofkan haddii uu dhinaca dhimirka ka xanuunsan yahay qof dhan ma aha, lama fahmi karo baan u malaynayaa, sababtoo ah qofkii laftigiisii dhimirka ka xanuunsanaa oo dhinnaa bay waxay rabaan inay ula dhaqmaan sidii qof fiyow oo caadiya. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Calikeyow, xaaladiisaan ku bilaabaynaa. Calikeyow, haye, Calikeyow hees baa u shidan, maarata, hees baa u shidan. Odagu waa kan, hees baa u shidan, bub madaxuu dhulku dhuftay. Aad bay halis u tahay magala. Calikeyow qaabka uu u dhacayo, qaabka uu Calikeyow u dhacayo qaab caadiya maaha. Si wuxuu u dhacay halis ah. Qofku mar hadduu inta siibto, isagu muuqaal buu duubayey, laakiin gacanta iyo madaxa, maarata, gacanta u hoos martay iyo madaxa sida kantarool la-aanta dhulka ugu dhacay. Bal isagii baa muuqaal soo duubay oo ka hadlay dhacdadaas. Awal dadku qaar baa waxay lahaayeen maydhiitin baa qaar lahaayeen, laakiin wax dee kaliir ah loo jeedo bay ahayd. Haatan waa kan.
Horta intii igu qosashay, intii iisoo duceysay, labadiina waa mahadsantihiin. Aniga hadeertaan 80% waa fiicanahay oo wax dhiba ma qabo, laakiin dhakhtarku wuxuu dhahay gacanta bidixda xoogaa tarar yara iga gala meesha qoobka camal eh, ma aragteen oo wax kasoo taagan. Marka jugta weyn laakiin madaxa iga gaartay. Hadda xalay camal madaxa waa ka seexan waaye, Ilaaha ogaa. Anyway, hadda aniga waa fiicanahay. Commentiyadiina quruxda badan waa arkay. Thank you guys. Lalalala iyadoo la isaarana arkay.
Wuu iska kaftamaya, laakiin hal baan garan waayey. Dhalinyarada reer Xamarka ah af Soomaaliga waa iska say wallaahi daqiiqada dhiman. Calikeeyow markuu ciyaal dhalo, ciyaalkiisu maxay yihiin? Macnaa eeg, halkan wuxuu ku leeyahay waa canqow.
Canqowgu kan lugtaa la yidhaahdaa, kan xusul ama suxul hadba kaa tidhaahdid baa la yidhahdaa, moogtahay? Wuxuu ku leeyahay marka halkaasuu ula jeedaa meesha canqowga camal ah. Xusulla waa la yidhaahdaa, suxulla waa la yidhahdaa. Dadka xusul iyo suxul labadaba way yidhahdaa, laakiin Calikey isagu waaba garan laayahaya. Marka keligiis maaha ee ciyaalka reer Xamarka ahi guud ahaanba, guud ahaan anu maaqan kuwo hooyadood iyo aabahood iyo inta gobollada ka soo jeedaan ay ababa maalin walba dhahaan, "Waryaa, maxaa ku hadlaysaa? Iga sax," ay dhahaan. Kuwaasoo kale iyagu xoogaa sibay u adadeg yihiin, hadalkuna kama dhumo. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa 90% af Soomaaligu uma saxna. Waa yahay bara.
Asxaabi, horta qaraabadu is yaqaanaa maano. Gabadhan meesha ku aragtiin dumaashi hala nacsiiyo, macnaha dumaashi le usoo qora, macnaha waxay reexa mara wixii yaal dumaashi usoo daldala.
Qaab qabiili waa miya?
Qofkii wax ka sheego oo aragtiin Comment hadduu yahay baaro fiidiyoyadeeda gala.
Qaraabada.
Qofkii wax ka sheego oo comment ah, qofkaas commentiga inuu tirtiro waxaa isku dayo si loo ceynayo. Baaro, qof wax ka sheegi kara malahan. Waa boqorad, waa boqoradiini, waa boqoradeydii, waa dumaashadiin, waa gabar maskiina, waa gabar qalbi fiican. Xumaan ma loo ogolo inay niyadda wax yar ka xumaato, looma ogolo. Fiir horta, soo gal kaamirada. Gabar kaa qurux badan ma noolo adduunyada, ma ku noolo. See lagu waxay karaa?
Markaasoo kale markay xanaaqay caawa doqon.
Habartoodii xanaaqayaan, caraa kuusoo qoraan. Waa kaas, waa la joogaa meeshan, waa kaasaa ujeedaa baqaynaad waxaas cid wax kaa sheegi karta malaha. Waa kaasaa car waxaa laga sheegay hooyo hadda idin dhashay wax ka sheegay. Waa kaasaa, waa kaasaa. Ay, quraadan xun ma arkaysid ku dhaha meeshaan.
Ee dadkaaga waa adin oo dadkaaga dad wanaagsan.
Iyada daday leedahay oo ah waxay ula jeedaa dadkaaga waayo, macnaha group isagu channelkiisa marka lagu jiro wuxuu leeyahay taageerayaal follow siiyey, iyaduna way leedahay, kuwaasay ula jeedaa iyadu. Waxa weeye marka ha ku dirin baan ku oran lahaa. Dadkaani meeshii laga cesho Soomaali baa la dhahaa. Haddii la yidhaahdo jooga halkan, ha soo gelin qolkanoo eber ah, waa inay ogaadaan. Bini aadamka oo dhan baana ku salaysan inay ogaadaan baa jira maxaa meeshan ku duugan oo nalka qarinaya. Waayahay, waxaan ku xijinaynaa Hani. Hani baan ku xijinaynaa. Bal Hani iyo Naciimo Joker waxa dhex maray.
Asoo muxuu leeyahay, isagii ay dacweynayo, markaasoo wuxuu leeyahay.
Hani, waa ku salaamay. Qiimo waa qof kula hadlaayo.
Isagii bay dacweynaya. Waxay ka hadlaysaa waa ninkii qabay oo Maxamed bay ka hadlaysaa, isaga ay dacweynaya iyo sheeko noocaasa bay wadaa. U fiirsada bal.
Naagtaa maanta Maxamed rabto, Ilaahay aan ku dacweynaya. Wallaahi.
Hani, Maqashaa? Naciimaa kula hadlaysa.
Dhinaca kale Commentigay ka aragtay qof kaleeto oo Maxamed baan jeclahay leh iyo mid lahaydba dee group inta soo fuushay caadi u lahayd.
Niciimadee?
Marka qoladaasna way haysataa.
Waay.
Joker waay.
Naciimo, Naciimo, maanta naag aqli laa tahay, waa ogtaa maanta dhibaatadeeda.
Horta salaanta iga qaad, salaanta iga
Waa ogahay inay waa ogahay inay igu qaylinayso, waa ogahay waxyaabaha raalli
Ma kugu qaylinaa, wallaahi inaan ku canaanay.
Aniga maanta saacadaha igu qaadato, Naciimo, ama group home ay geyso, wallahi inaadan ka macaashin.
Ma kugu qaylinayo, wallaahi inaan kugu qaylinayo.
Wallahi inaadan ka macaashinin, Naciimo.
Su-aalaa ku weydiinayo.
Shan cunug hooyadoodaan ahay.
Uber maa saaran tahay?
Waayo aqliga inuu yeesho waa ujeedaa intaasoo bilooda ooynooyaa, qof aakhira aaday maadan ahayn.
Horta Uber maa saaran tahay hadda?
Uberaan saaranahay. Maxaa naagta
Uberka maya, su-aalaan ku weydiinaa, laba su-aalaan ku weydiinaa, iga jawaab. Uberka yaa kuu soo diray?
Maxamedaa ii soo diray.
Maxamed ilaa aa ka dhamaatay waxba kuuma qaban karo. That's the point. Waana mahadsan tahay, nabade.
Maxamed ee.
Maxamed markaa soo kala dhamaataan ii imo aniga.
Maxamed maxaa u kala dhamaanaynaa, Naciimo? Maxamed soo
Bas Maxamedaa i dacweeye dambe ha iila imaan. Maxamed ha ka caban marna, saaxiib ha la ahaanin, ma habeen barkina guriga ha ugu yeeran. Maxamed ka dhamo, markaasaan ku caawinaa aniga. Waana kaa degay aniga. Salaamu calaykum.
Maya Naciimo, wareerkaa iga xiri kartaa ina gurigayga baaboo. Naciimo, inaa igala talisid ma aha abaayo. Ina gurigayga baaboo inaa maanta tale igu siisid ma aha abaayo. Ma fahanta, Naciimo? Amba reerkaaga inuu kuu dhaqmay aan jecelahay.
Adigana inuu reerkayga dumi inaa ka maanta ka talisid maaha, abaayo. Ma fahantay yaa?
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Reer u dhisani ma jiraan gabadhan, reer uma dhisna, laakiin Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadku waxay kala garan la'yihiin gabadhan waa gabar xanuunsan, dadkuna waxay ka rabaan inay u dhaqanto gabdhahan meesha saaran siday u dhaqmayaan oo kale. Bimacnaa, tusaale haddaan usoo qadana Naciimo, Naciimo waa qof fiyow, sida ay u dhaqmayso iyadu oo qaladaadka isaga ilaalinayso way rabtaa inay tanina isaga ilaaliso. Maxamed isagaa caawinaya oo baabuur u dirayo, meel u dirayo, meel kala geynaya, shaqadeedii ka soo qaaday, gurigeedii u diraya. Waa Maxamed, waana caayisa oo ka cabanaysa. Haddana daqiiqad kadib waa tan Maxamed ka soo dhow marka la yidhaahdo taagan, waa ilmahayga aabbahood.
Rabaa, ninkaa rabaa, ninkaa rabaa, ninkaa rabaa, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa, duhuraa rabaa, casraa rabaa, maqribaa rabaa, wuu tega. I know jagadhacaa rabto, maaragtay, heblaayo kalaa rabto, heblaayo kalaa rabto. I know it, waa ogahay ina la rabo, laakiin I don't care. Haddana waa rabaa, gabar yara ahay, cunugayga ugu weyn waa 8 jir, waa gabar yara ahay, ma fahantay? Ya, I need anyway. Ani hadda hadal dhan ma karaay. I need, waxaan u baahanahay hadda my husband waaye, I need my children. Waa kori karaa, mas-uuliyadooda waa qaadi karaa, iskuulkooda waa gey karaa, cuntadooda waa u kari karaa, gurigooda waa u hagaaji karaa, dugsigooda waa gey karaa, maaragtay, jaceyl badan ay iga heli karaan, you know maxaa.
Gabadha walaasheena mid waxaan leeyahay, shacabka dhalinyaro, macnaha team Nefis oo guruubada usoo qabsada, hal baan leeyahay, halla iyada, halla ninkaas. Horta ninkan marka lagu leeyahay Uber buu usoo diraya, kanuu usoo diraya, waxaad moodaa hadda qof neceb oo aan araggeeda arki karin. Dabcan baabuur inta usoo diro taxiya, meeshaa ka soo qaad ama meeshaa gey, suu ku yidhahdo aad bay u adag tahay. Ninkuna hadduu naagta naco, finish, bannaan buu ka maraa, mana soo agmaro. Gabadhuna hadday ninka nacdo, bannaan bay ka martaa, ma soo agmaro. Laakiin gabadhaani iyadu iscelintii waa ka maqan tahay, kaydsigii waa ka maqan yahay. Macnaha dhinac kale haddaan dhigo, gabadhan waa qof xanuunsan wey, walaasheen Allah caafimaad ha siiyo. Laakiin waxaan la yaabay dadku iyagoo caafimaadka qaba oo boqolaalka maanta gaaraya oo gabadhan xataa raba inay caawiyaan, haddana ka raba inay u dhaqanto sida iyagu u dhaqmaan. Gabadhan hadday u dhaqmayso sida idinku u dhaqmaysaan, maba caawiseenba, caawinba lama socdo. Waxaa jooga meeshan ay joogto Minneapolis, tusaale ahaan, imise faamil baa ku nool? Kumanaan ama boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo faamilla ah baa ku nool, oo sida iyadoo kale iyo Maxamed oo carruur isu haya. Wiil Maxamed oo kale ah oo xaaskiisii ay tahay Hani oo kale oo carruur badan ay u dhashay, halkaasay dhooban yihiin, waa joogaan. Saasay tahay, sidan ma u dhaqmaan? May. Sababta kalifisa waxa weye, gabadhii ma aha gabar iscelin karaysa maaha. Dadki waxaa ka maqan inay fahmaan gabadhaani isma celin karayso, gabadhan waa xanuunsan tahay. War marka ha ula dhaqminina sidii qof fiyow, ha ula dhaqminina gabadhan. Waa in qofku uu dareensan yahay inay xanuunsan tahay. Hal daqiiqa gudahood bay waxay ka ooyeysaa oo ka calaacalaysaa Maxamed. Isla meeshii laftigeedii baysan ogolayn in wax lagaga sheego. Isla daqiiqadii bay ammaanaysaa, isla daqiiqadii bay xumaan ka sheegaysaa. Waa hal daqiiqo gudahood. Qof marka caafimaad qabaa saas ma sameeyo. Idinka laftigiina gabdhaha team Nefis oo inta meelaha usoo qabsadaan ama iyada soo kusoo qabanaya oo ma garanaysaa ka hadlinaya, ka daaya.
Faa'iido ilaa hadda loo taray gabadhaas ma jirto ilaa khasaare mooyaane. In ceebaheeda la ogaado, in dhibaatadeeda la ogaado, in iyada iyo Maxamed la ogaado. Maxamed anigu markii ugu horreysay waxaan moodayay nin ka sharan oo aan man inaba macnaha ka go'an oo aan marnaba mar hore waa hore inta ka go'ay bannaan ka istaagay oo aan inaba lug soo darsan. Laakiin ilaa hadda waxaan maqlayaa Maxamed baa keenay gurigeeda, Maxamed baa Uber u soo diray, Maxamed baa weli inuu caawinayo baa muuqata. Cimo Jokerna waxay tiri hadalkeeda waxaa ka mid ahaa macnaha inuu guriga ugu tago, inuu iyadu guriga ugu tagto, waxaasaa cad. Kolba almuhim waxaan dhihi lahaa gabdhahaas, gabadhaas aadka uga hadlayow, keliya haddaa fahantaan gabadhu gabarh xanuunsan inay tahay. Hadda sida Doctor Xabeeb baa waxa ula dhaqmi lahayd. Doctor Xabeeb muxuu ka qoraa? Muxuu ka qoraa dadka xanuunsan? Waxba kama qoro. Daawooyin buu siiyaa, waa xanaaneeyaa, xaruntiisay joogaan, halkaasay raashinkooda ku cunaan, daawadoodana ku qaataan. Saasaa ula dhaqmi lahaydeen. Laakiin kama hadal siiyo. Idinkii waxa weye waad caawinaysaan, waa ka hadal siinaysaan, social media bay gabadhii ku jirtaa, waad ka ag hadlaysaan, saas saas. Marka hala ficiltaminina, iska daaya, gabadhu waa gabar xanuunsan. Ninkaasna hadda ma aqaan wixiise inuu qarsadaa la rabay. Anuu qubayntigaa waa ilaahdaa, caruurtaa yaryarka ah ay u dhashay waa hooyadood, isaguuba caddeeyey inuu furay. Laakiin hadda qof xanuunsan furiinkeedu waxba kuuma faa'iideynaye, wuxuu caddaynayaa inaadan adigu qof jira ahayn, xaaskaaga iyo ilmahaba isku hayso, isku hayso. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay iyadiina waxaa laga yaabaa inaysanba isku haysigii ogolayn. Maalin dhaweed waxaan maqlayay gurigii baa la geeyey, isla gurigii bay ka dhex oyday. Waa cajaa'ib, Ilaahay ha uga meel bixiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsaniyo weersan.